أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون فذرهم في غمرتهم حتى حين أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53aad ee suuratulmu'minuun ka mid ah. Markuu Ilaahay inoo soo sheegay qisasul ambiyaa'i ayaa wuxuu raacsiinayaa wararka kuwii ku madax adeegay ambiyada oo jidkoodii garab maray iyo sida ay isugu khilaafeen diintii ilaa ay koox kooxo ay ka noqdaan, kooxahaas oo aan is ogolayn. Sidaasna waxaa loo tilmaamayaa si haddii aynu muslimiin nahay aynu uga fogaano inaan waddadii rususha aan garab marno. Maxaa yeele waxaa noo soo sheegay rususha dhammaantood inay hal diin oo islaam la yidhaahdo ay la yimaadeen, ilaahayna in laga cabsadaa in ay tahay. Sidaas markii naloo soo sheegay yaa waxaana looga digayaa sida nimanka yahuud iyo nasaarada la yidhaahdo ay isu khilaafeen oo kale inaan isu khilaafno. Sidii ay noqdeen ayaa la tilmaamayaa. Ilahay wuxuu leeyahay fataqadacuu, way kala googooyeen, amrahum arrinkooda ayay kala googooyeen, baynahum ayaga dhexdooda, zuburan kooxa kooxo ama qaybo qaybo ayay arrinkoodii ka dhigeen. Kullu xisbin xisbi walba bimaa ladayhim agtooda wixii ahaaday ayay farixuuna ku faraxsan yihiin. Yani ahlu kitaabki saasay kala noqdeen. Rusushii halka diin la timid ma ayna raacin hawadooda ayay raaceen, markaasay kala tageen. Markay kala tageenna midba midka kale ayuu u diiday diintii inuu shaqo ku leeyahay. Yahuuddu nasaarada waxba umay ogolo, nasaaraduna yahuudda waxba umay ogolo. Wa qaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay, wa qaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shay wahum yatluuna alkitaab. Ayaga dhexdooda marka lasii fiiriyana intaas oo kooxood oo koox walba kooxda kale ay diinta ka saarayso ayay u kala baxeen. Innaga marka muslim haddaan nahay, innagu hal ummad ayaan nahay oo muslim ah, kitaabkeeduna uu hal uu yahay, nabigeeduna uu hal uu yahay, sidaas ummad muslim ku ah ayaan nahay. Haddii aaraada qaarkood lagu kala duwanaado oo maalan xagga fiqhiga oo kale waxaa la yihahdaa madaahib fiqhiya. Haddii xagga maalan fahamka lagu kala duwanaado waxaa la yihahdaa madaaris fikriya. Haddii xagga shaqada iyo camalka la isla qabanayo lagu kala duwanaado jamaacaad islaamiya ama xarakaad islaamiya ayaa la yidhahdaa. Kulligood markii la isku darana yani islaamkii ayaa loo wada khidmaynaya oo lagu wada jiraa. Waxaa marka ceeb ah oo aan la ogolayn sida yahuud iyo nasaarada oo kale intaan noqono inaan kooxa kooxa intaan u kala baxno, qolaba qolada kale ay tiraahdo diintii way ka baxsan tahay, aniga keli ayaa diin haysta. Kuwaas markii la weydiiyana ay dhahaan annaga keli ayaa diin haysana. Diintu waa ina wada qaadaa. Muslimkaas waxaa la rabaa inay walaalo ahaadaan oo sida yahuud iyo nasaarada aysan noqonin. Ilahi wuxuu leey fataqadacuu, way kala googooyeen, amrahum arrinkooda ayay kala gooyeen, baynahum ayaga dhexdooda. Kullu xisbin koox walba bimaa ladayhim agtooda wixii ahaaday ayay farixuuna ku faraxsan yihiin. Fadarhum nabigow ka tag, fii kamratihim wareerkooda dhexdiisa uga tag, xataa xiinin intii waqti laga gaaraayo. Waxaa lay kuwan yani kooxa kooxa u kala baxay ee yahuuddu ay nasaarada leeyihiin diin ma haystaan, nasaaraduna ay leeyihiin kuwan diin ma haystaan. Adugu waad ogtahay waxay yihiin mid walba, kitaabkan qur-aankaana kugu soo degay, qur-aankaagina waa ay diidan yihiin, marka way wareersan yihiin oo way baadiyeysan yihiin. Sidaa u dhaaf. Fadarhum ka tag, fii kamratihim wareerkooda dhexdiisa ama baadinimadkooda dhexdiisa, xataa xiinin intii waqti laga gaaraayo. Ayaxsabuuna ma waxay u malaynayaan kuwa gaalada ahi annamaa numidduhum waxa aanu siinayno bihi asaga oo min maalin xoolo ah iyo wa baniina iyo caruur ah, nusaaricu inaan dedejinayno lahum ayaga fi lkhayraati, khayraadka inaan u dedejinayno miyay u maleeyeen? Bal laa yashcuruuna, waxba ma dareemaayaan. Yacni kuwa gaalada ah ee ilaahay maalka adduunye uu siiyey yaa waxay u qaateen siismada adduunyada la siiyey macnaheedu inay tahay ilaahay ayaa idin jecel, adduunyada laidin siiyeyna jacayl laydin jecel yahay ayaa laydinku siiyey. Sidaasay mabda' ka dhigteen. Markaas waxay yidhaahdeen wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Caruur badan iyo maal badanna waan haysanaa, nalama cadaabaayo. Ilaahay wuu jooga wuxuu ku yidhi ina aladiina kafaruu lan tuqniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min allahi shay-an wa ulaa'ika hum waquudu nnaar. Caruurtooda iyo maalkooda waxba u tari maayaane.
Naarta ayaa lagu shidi doonaa ama lagu hurin doonaa. Marka kuwan gaalada ah in adduunyada Ilaahay u furay macnaheedu maaha fiicni ay fiican yihiin in loogu furay. Xadiida Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: ina Allaha yucdi dunya liman yuxibu wa liman laa yuxib. Ilaahay adduunyada wuu siiyaa qof uu jecel yahay, qof uusan jeclaynba. Saas daraadeed waxaa arkaysa qof mu'mina oo maalqabeen ah iyo mid gaala oo maalqabeen ah. Walaa yucdi diina ilaa liman axabba, laakiin diinta Ilaahay ma siiyo, ruux uu jecel yahay ayuu siiyaa. Marka ummaddii Ilaahay uu diin waafajiyo, ogaada waa jacayl Ilaahay uu jecel yahay ayuu diinta u siiyee. Dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa. Inay xajistaan ayaa la rabaa. Marka waxa yaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan gaaladu, annamaa numiduhum, waxa aanu siinayno, bihi asaga oo min maalin maal ah iyo wa baniina iyo caruur ah, nusaaricu inaan dedejinayno, lahum ayaga, fi lkhayraati, khayraadka inaan u dedejinayno, oo arrinkani uu yahay jacayl Ilaahay uu u qabo oo adduunyada uu usoo dedejiyey, saasay u maleeyeen. Aakhare markii la teena waxay leeyihin Ilaahayga adduunyada xoolaha nagu siiyey aakharana wax ka sii fiican ayuuna siinayaa. Walain rujictu ilaa rabbii ina lii cindahu lalxusnaa, walain rudidtu ilaa rabbii laajidanna khayran minha munqalaba. Sidaas ayay dhahayaan. Haddii hadda adduunyada waxna lagu siiyey, aakhirana meel fiican baa nala geyn doonaa. Marka ma sidaasay u malaynayaan? Arrinkan maalka loo furay ee maalka la siinaayo istidraaj iyo sasabitaan ayaa la yidhaahdaa. Sida markii wax la dabaayo oo ama neef la rabo in la qabto, yani waxyaabo lagu sasabo oo lagu soo dabo hortiisa loo keeno si usoo joogsado oo kadibna loo qabto. Yaa gaalada maalkan adduunya la siinaayo waa kii lagu dabaayey. Markii ay yani ay dabitaanka ku dhacaan oo adduunyadii loo furo oo ay isugu aado unbaa si kadiisa hal mar loo qabanaya. Marka xoola siintan macnaheedu inay fiican yihiin ma ahee, waa lagu soo sasabayaa. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Marka waxay u malaynayaan nusaaricu lahum fi lkhayraati, khayraadka inaan u dedejinayna miyay u maleeyeen? Bal laa yashcuruuna, wax ma garanayan, ma dareemayaan. Maalkan la siiyey, adduunyadan loo furay, inay weligeed saa ahaan ayay u qaateen, waxbayna ogeyne halaagoodii ayaa soo dhow. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Ina aladiina kuwii hum ayagu min khashyati rabbihim, rabbigooda cabsidiisa, mushfiquuna la cabsanaayeen. Tilmaamo wanaagsan oo dadka mu'miniinta Ilaahay uu ku sifaynaya ayaa jirta. Maxaa li mu'miniinta waxaa ka mid a sifooyinkooda cabsida Ilaahay ayay aad ula cabsanayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin Ilaahay caradiisa inaan loo adkaysan karin. Marka waxaa la ina aladiina kuwii hum ayaguba min khashyati rabbihim, rabbigooda cabsidiisa, mushfiquuna la cabsanaayeen. Qofka mu'minka ah yacni adduunka inuu ku cabsado, aakharana uu ku cabsado, Ilaahay isugu dari maayo. Munaafiqana ama gaalkuna adduunka inuu cabsan waayo oo suu doono iska yeelo, aakharana uusan cabsanin, ayadana la isugu dari maayo. Marka qofka mu'minka ah waa inuu caqligiisa isticmaalo oo uu yidhaahdo wax dhammaanaya iyo waxaan dhammaanaynin kala dooro. Waxaa ina aladiina kuwii hum ayagu min khashyati rabbihim, rabbigooda cabsidiisa, mushfiquuna la cabsanaayeen, oo yani Ilaahay markii la xusaba qalbiga meel ayaa dareen uu ka taabanaya. Waaladiina kuwii hum ayaguba biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisa, yu'minuuna rumaynaayeen. Sifaadka mu'miniinta waxaa ka mid ah aayadaha Ilaahay ayay rumaynaayaan. Waaladiina kuwii hum ayagu biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisa, yu'minuuna rumaynaayeen. Waaladiina kuwii hum ayagu birabbihim, rabbigooda, laa yushrikuuna aan waxba la wadaajinaynin. Waaladiina kuwii yu'tuuna bixinaayeen ama siinaayeen maa aatow wixii ayaga la siiyey, wa quluubuhum walxaal quluubtooduna wajilatun ay cabsanayso, annahum ayagu ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa, raajicuuna inay u laabanayaan. Tilmaamaha mu'miniinta waxaa ka mid ah kuwa xoolaha Ilaahay uu siiyey sadaqaysanaya oo wax ka bixinaaya. Markay wax ka bixinayaanna quluubtooda way cabsanaysaa. Oo maxay la cabsanaysaa? Waxay ka cabsanaysaa amaa laydinka aqbali waayaa, amaa daalac laydin raacdaa, Ilaahayow yani naga iska cafi. Marka waa dad Ilaahayna caabudaaya kadibna sii cabsanaya. Dadka jannada gala markii ay iswaraystaan oo yidhaahda adduunyada maxaad ku soo ahaydeen, yaa waxay dhaheen dadka wanaagsani innaa kunnaa fii ahlina mushfiqiina. Markaan ehelkeenna la joognay adduunyada, annagoo ehelkii la joogna oo wax walba heli karna oo wax walba inoogu isku aadan yihiin, ayaan haddana cabsi la joogi weynay oo cibaadada Ilaahay aan ku dadaalnay. Halka kuwa daalimiinta ah ee jidka Ilaahay garab maray, aakhare markii naarta la gelinaayo oo kitaabkooda bidixda laga siiyey, waxyaabaha lagu tilmaamay ay ahaan jireen waxaa layidhi Waxay ahaan jireen innahu kaana fii ahlihi masruura. Qofkaasi daalimka ah ehelkiisa markuu la jooga adduunyada wuu faraxsanaan jiray oo dembiga iyo caasinimada uu ku jiro ayaa la ficnaan jirtay. Laakiin mu'miniintu sidaas ma aha, mar walba Ilaahay cabsidiisa ayaa qalbigooda ku weyn. Markii xataa ay xoolo sadaqaysanayaan oo ay tukanayaan oo ay soomayaan, intaas waxay ka cabsanayaan amaa laydinka aqbali waayaa, amaa si kale yani arrintiina idinka xumaataa. Ilaa qofka mu'minka yani jannada uu galo yani aamin kama noqdo arrinku inuu isbedeli karo. Innahu laa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Kuwa khasaarayn baa makriga Ilaahay ka aamin ahaada. Umuurtu waa khaatimada, waxay ku dambayn doonta lama yaqaano. Waa in la dadaalo, isla markaasna Ilaahay laga baryo inuu qalbiga uu inoo sugo oo islaamnimada uu inagu sugo. Yaa muqallib alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Waxaa li waladiina kuwii ayaa ka mida mu'miniinta yu'tuuna siinaayeen maa aatow wixii ayaga la siiyey, yani Ilaahay maalkii uu siiyey ayaa masaakiinta ayay wax ka siinaayaan. Marka ay wax sadaqaysanayaanna wa quluubuhum quluubtooduna wajilatun way cabsanaysay oo waxay ka cabsanayaan in laga aqbali waayo. Annahum ayagu ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa raajicuuna inay u laabanayaan. Oo waxay leeyihin Ilahay markaad hor istaagtaan maxaad Ilahay la hor istaagi doontaan? Camalkani ma laydinka aqbalay oo Ilaahay agtiisa qubuul ma ka haystaa? Mise daal unbaad meesha ka qaadeen laydinkama aqbalin? Sadaqanaad aad bixiseen ma laydinka aqbalin mise laydinkama aqbalin? Ulaa'ika kuwaas yusaaricuuna way degdegayaan fi lkhayraati, khayraadka ayay ku degdegaayaan. Mu'miniintaas la soo tilmaamay ee la yidhi Ilaahay bay ka cabsadaan, Ilaahay aayaadkiisay rumeeyaan, Ilaahay uma shariig yeelaan, wixii Ilaahay uu siiyey ee maal ayay wax ka bixeen ayagoo qulubtooda ay cabsanayso, Ilaahay in la horgeynayo daraaddiina ay la cabsanaayaan. Ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay yusaaricuuna way degdegayaan fi lkhayraati, khayraadka ayay ku degdegayaan. Wahum ayagu lahaa khayraadka ayay saabiquuna u hormaraayaan. Kuwa tilmaamahaas leh waa dad wanaagsan, meesha laga helaayana waa meeshii khayr lagu haayo. Qofka mu'minka waxaa laga rabaa meeshii khayr lagu haayana in laga helo, meeshii shar iyo xumaato lagu haayana in laga waayo. Mu'miniintan tilmaamahooda waxaa ka mid ah ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna way degdegaayaan fil khayraati, khayraadka ayay ku degdegaayaan. Wahum ayagu lahaas khayraadka ayay saabiquuna u hormaraayaan. Walaa nukallifu ma kallifayno nafsan naf ilaa wuscaha, awooddeeda iyo tabarteeda ma ogiye. Ilaahay sida uu jannada dadka ku siinaayo waa si fudud oo sahlan, cibaadaad la kari karo oo haddii mararka qaarkood ruuxu uu ka xanuunsado uu kari waayana fursad kale iyo ruksad la siinaayo oo la dhahayo masalan haddaa hadda xanuunsan tahay ramadaankiina la joogo, waa in aad yacni hadhow iska soo guddo haddana aad iska afurtid. Haddii salaad istaagha lagu tukado la yidhi, haddii istaaggii uu kari waayo ruuxaas ka fariista ayaa la yidhi. Marka walaa nukallifu ma kallifayno nafsan naf ilaa wuscaha awooddeeda ma ogiye. Waladaynaa agtaannada waxaa ahaaday kitaabun kitaab ayaa ahaaday yantiqu hadlaaya bilxaqi xaqna ku hadlaaya. Yacni ruux walba markuu qaan gaaro kitaab ayaa loo furaayaa, malaa'ig diiwaangelisa waxa uu samaynaayana waa la daba dhigayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Yani hadduu hadal ku hadlo markiiba waa loo qoraayaa. Marka waxaa li kuwaas yani waxa ay soo sameeyeen loo qoray maalinta qiyaamaha ayaa laga hadlin doonaa kitaabkii camalkooda lagu soo qoray. Qofkii wax fiican ku qorta marka inta uu nool yahay wuu farxayaa, wuxuu leeyahay haa umuqra'u kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Hoo oo fiiriya sidaan inay arrintu noqonayso waan garanaayay, camalkii fiicnaa adduunyada aan ku haayay in natiijadan uu dhali doono way ila ahayd. Laakiin qofka gacanta bidixdaa laga siiya oo caasi adduunkan ku noqda oo ka faa'iidaysan waaya wuxuu leeyahay yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya. Kitaabkayga inaan la isiinin oo xisaabtayda aan la ii sheegin ayaa ii fiicnaan lahayd, maxaa yeele cadaabka kuleelkiisa ayuu arkay. Marka saas daraaddeed waxaa la rabaa yacni in hadda waxa kitaabka lagu qoranaayo ee malaa'igtu ay naga diiwaan gelinayso inaan aada uga fiirsanno oo waxoo dhan aan khayr ka dhiganno, xumaatadan aan iska dayno. Waladaynaa agtaanada waxaa ahaaday kitaabun kitaab ayaa ahaaday yantiqu hadlaaya bilxaqi xaq. Markaasaa kuwa daalimiinta waxay dhihi doonaan maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlim rabbuka axada. Marka waladaynaa kitaabun agtanada waxaa ahaaday kitaab yantiqu dhawaaqaayo bilxaqi xaq ku dhawaaqaayo oo qof walba wuxuu soo camal fashay sheegaaya. Wahum ayaga oo laa yudlamuuna aan laga dulminaynin. Ilahay agtiisa cadaalad ayaa taalla, ruuxa wax uusan gelinna korka laga saari maayo.
Wax uu galay oo uu shaqaystayna laga goyn maayo. Allaahuma inuu muflis yahay oo dadka horey uu usoo dhibay oo dadkii uu dhibay looga qaadayo xasanaad moogi, qofkii oo aan dadna dhibin dembi kalena aan lahayn camal uu shaqaystay oo Ilaahay uu u diyaariyey laga goosan maayo, la dhihi maayo adigu yani waxyaabo kale ayaa kuula jira oo yani kuwan waa laga goynayaa lama dhahaayo. Marka waxaa wahum ayagoo laa yudlamuuna aan laga dulminaynin. Bal iska dhaafe, quluubuhum quluubtoodu fii kamratin dabool dhexdii ayay ku sugnaatay ama hilmaan min haada oo qur'aankan ah. Qur'aanka saa u fiican ee wax walba sheegaaya kuwa daalimiinta ah qur'aankaas ma arkaayaan mana maqlaayaan. Bal iska dhaafe, quluubuhum quluubtoodu fii kamratin dabool dhexdii ayay ahaadeen min haada arrinkan oo qur'aanka ah dabool ayaa ka saaran. Walahum waxay leeyihiin acmaalun shaqooyin ayay leeyihiin min duuni daalika arrinkaas ka sokeeya. Gaalnimadka iyo faajirnimada ay ku sifaysan yihiin waxaa usii dheer acmaal kale oo tiro badan oo sayi'aad oo xun ayay leeyihiin. Bal quluubuhum fii kamratin min haada, quluubtooda dabool ayaa arrinkan ka saaran oo qur'aankan kuma tadabburaayaan. Walahum waxay leeyihiin acmaalun acmaal ayay leeyihiin min duuni daalika oo arrinkaas yani ka sokaysa, yani gaalnimada iyo caasinimada oo kabaa'irta waaweyn ah, kabaa'irtaasna way sameeyeen, acmaal kale oo xunna way sameynayaan. Leanna ruuxu dembiyada waaweyn hadduu ku dhiirado dembiyada yaryar u daahi maayo, laakiin hadduu dembiyada waaweyn ka fogaado dembiyada yar hadday ka dhacaan xataa waa loo dhaafayaa. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alismi waalfawaaxisha ila lamam. Yani dembiyada yaryarka ah haddii uu qofku iska ilaaliyo kuwa waaweyn, yaryarka weysada iyo khayraadka iyo sadaqada uu bixinayo ayaa loogu dhaafaya. Laakiin hadduu iska dhaafi waayo waaweynka, dembiyada waaweyn hadduu iska dhaafi waayo, saqaa'irta xataa waa loo qoraaya. Marka waxaa li kuwan qur'aanka way ilowsan yihiin. Walahum waxay leeyihiin acmaalun acmaal ayay leeyihiin min duuni daalika oo gaalnimada ka sokayso ayagana acmaal xun ah. Hum ayagu laha acmaashaas ayay caamiluuna ka shaqaynayaan oo acmaal xun ayay samaysanayaan. Xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaabi, xataa idaa akhadnaa marka aan qabannay mutrafiihim kuwada loo barwaaqeeyey bilcadaabi, cadaabka markaan ku qabannay kuwii barwaaqaysnaa cadaabka markii lagu soo dejiyey oo gaajo iyo colaad iyo qafaalasho la isugu daray, maxay sameeyeen? Xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaabi idaa hum goortaasi yaj'aruuna way qaylinayaan, way dhawaaqayaan, ilaahayow abaarta naga bixi, ilaahayow colaadda naga jooji, ilaahayow ilaahayow ayay ku hayaan. Markii ay barwaaqaysnaayeenna ilaahay inay caabudaan laguma karaynin. Waxaa rabay markii ay caafimaadsanaayeen oo barwaaqaysnaayeen inay ilaahay caabudaan, way diideen. Markaas markay diideen cadaab ayaa kusoo degay. Cadaabkii kusoo degay umayna adkaysanin. Markii horena iimaan in laga helo way diideen, markii dambena inay waxaan ayaa natiijadan ayaa keensadae ay shir iska dhahaan ayagana way diideen. Ee waxay noqdeen idaa hum yaj'aruuna kuwa qaylinaya ama dhawaaqaya ayay ahaadeen. Waxaa lagu yidhi marka laa taj'aru alyawma, laa taj'aruu ha dhawaaqina, alyawma maanta ha qaylinina, inakum idinku minaa annaga xagganaga laa tunsaruuna la idiin gargaari maayo. Haddaad qaylisaan oo maanta o dhan aad dhawaaqdaan cid idiin soo gurmanaysa ama idiin gargaaraysa ma helaysaane, qaylada iska daaya. Laa taj'aruu ha dhawaaqina alyawma maanta, inakum idinku minaa annaga laa tunsaruuna laydinka gargaari maayo, cid idiin gargaarta ma helaysaane, qaylada iska daaya. Maxaa yeelay qad kaanat aayaatii aayadahaygu waxay ahaayeen tutlaa calaykum kuwa laydinku dul akhriyo, fa kuntum waxaad ahaateen calaa acqaabikum ciribtiinna ayaad tankisuuna u laabanayseen. Marka maanta calaacal iyo qaylo wax idiin tari mayse, adduunyadii ayay camalkii lasoo waxtari lahaa aada uga soo tagteen. Aakhara haddii mar la imaaday haddaan camal falaaya haddaan qaylinaya laydinka yeeli maayo, hore ayaa laydinka rabay waadna diideen. Qad kaanat aayaatii aayadahaygu waxay ahaayeen tutlaa mid la aqriyo calaykum korkiinna, fa kuntum waxaad ahaateen calaa caqaabikum ciribtiinna ayaad tankisuuna dib ugu laabanayseen. Mustakbiriina idinkoo iskibrin bihi qur'aanka idinkoo iska sarraysiin, saamiran idinkoo caweyn oo habeenkii golayaasha intaad isugu imaataan caweynaysiin, tahjuruuna hadal xumina ku caweynaysiin. Intay daaradahooda isugu imaadaan yaa waxay ka sheekaysanayaan qur'aanka iyo nabiga. Markaasaa mar nabiga waxay ku sheegayaan inuu waalan yahay, mar waxay ku sheegayaan inuu saaxir yahay, mar waxay ku sheegayan inuu shaacir yahay. Markaasaa waxaa layidhi yani qur'aanka iyo nabiga iyo iimaanka waad iska kibrinayseen. Mustakbiriina kuwa iskibrin idinkoo aabihii qur'aanka, saamiran Idinka oo caweyn oo habeenkii fiidkii golayaasha isugu iman. Markaad caweynaysaan haddaad war fiican xataa ku caweyn lahaydeen, maxaa idinka dhici lahaa? Maya, tahjuruuna, hadal xun oo caytin iyo aflagaadayn ah ayaad habeenkii ku soo jeedaysaan oo aad ku dhafraysaan. Dhaqankiina ayaa sidaas ahaa. Afalam yadabbaruu alqawla, afalam yadabbaruu, miyaysan ku tadabburin alqawla hadalka? Am amase jaa'ahum waxaa u yimid maa lam ya'ti waxa aan u imaanin aabbaa'ahum aabbayaalkood alawaliina ee horreeyeen. Kuwan maxaa ku dhacay? Qur'aanka saan u macaamay ku tadabburaan. Afalam yadabbaru alqawla, hadalka miyaysan ku tadabburin oo aysan dhuuxin? Am amase jaa'ahum waxaa u yimid maa lam ya'ti aabbaa'ahum, wax aabbayaalkood aanu imaanin alawaliina oo horreeyeen. Oo nabigu waxay u diidan yihiin, waxay leeyihiin aabbayaalkaanu arrin laga soo gaaray arrinkan ma ah, wax cusub ayaad la timid, saas daraaddeed ku yeeli mayna ee jidkii odayaashood aan ka soo gaarnay, innaa wajadnaa aabbaana calaa ummatin un baan haysanaynaa. Marka kuwan maxay ku diidan yihiin? Ma waxaa yacni qur'aankayna fiirinin? Ma aabbayaalkood waxaan u imaanin oo ku cusub ayaa jira oo cusaybka iyay u diidaayaan? Am lam yacrifuu rasuulahum, mise rasuulkooda ayaysan aqoonsanin oo fahum ayagu lahu rasuulka ayay munkiruuna garan la'yihiin? Rasuulkan laga soo dhex bixiyey abtirkiisa iyo meeshuu ka soo jeedo iyo dhaqan suubanidiisa intaba way yaqaanaan, maxay ku diidayaan marka? Ma dad jaahil ka ah miyaa? Tilmaamahaas miyayna garanaynin? Maxaa ku dhacay? Am lam yacrifuu rasuulahum, rasuulkooda miyaysan garanaynin oo fahum ayagu lahu rasuulka miyay munkiruuna diidan yihiin? Am yaquuluuna, ma waxay dhahayaan bihi nabiga waxaa ku sugnaaday jinnatun, waale ayaa ku sugnaaday oo nabigu waalan yahay miyay leeyihiin? Bal iska dhaafe, jaa'ahum bilxaqi, xaq ayuu ula yimid, wa aktaruhum say u badan yihiinse lilxaqi xaqa ayay kaarihuuna nacaayaan. Nabiga shakhsiyadiisa iyo ammaanadiisa kama shakisno, asaadiqu alamiin inuu yahay way og yihiin, laakiin waxa ay u diidaayaan aayadaha ilaahay inay u hoggaansamaan ayay diidayaan. Dadku markay qalloocdaan oo manhajka ilaahay ay garab maraan, yacni marna ma yeelayan in la wacdiyo. Maxaa yeelay wacdinta iyo khayr usheegu wuxuu ka qasaayaa nolol ay diyaarsadeen oo fisqi ku dhisan. Bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaama, insaanku wuxuu rabaa hortiisa inuu u faajiroobo. Marka taas lagama yeelaayo. Marka xaqa ayayna ogolayn. Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluuna fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Nabi adig kuma diidane e aayaadka ilaahay ayay diidan yihiin, qur'aanka ayay diidan yihiin. Marka adu iska sabir, haddii ay wax kaa sheegaan iyo hadday ku dhibaanba, waxaasoo dhiba waxaa laguu marsiinayaa limaada qur'aan ilaahay uu soo dejiyey. Qur'aan la dagaal ayay saa u yeelaayeene, adiga kuma nacayb ay kuu qabaan daraaddii, yani waxaan uguma hadlaayaane iska sabir, way ku yaqaanaan adiga e. Waxaa lihi am yaquuluuna bihi jinnatun bal jaa'ahum bilxaqi, xaq ayuu nabigu ula yimid, waale nabigu kuma tilmaamayn, laakiin aktaruhum say u badan yihiin lilxaqi xaq ayay kaarihuuna nacaayaan. Walow ittabaca alxaqu, xaqu hadduu raaci lahaa ahwaa'ahum naftooda sida ay jeceshahay hadduu xaqu raaci lahaa, lafasadat isamaawaatu, samaawaadka ayaa fasaadi lahaa, iyo waalardu dhulka iyo waman fiihinna waxa ku dhex jira oo dhan ayaa fasaadi lahaayeen. Maxaa yeele kuwa gaalada ahi meel loogu soo hagaaga male. Maanta meel ayay taagan yihiin, halkii ay taagneen haddii loogu tago intay haddana kasii dhaqaaqaan ayaa waxay ku leeyihin haddana waa kaase na soo gaar, haddana meel kale. Marka nimankani niman laisku hadlayn karo oo meel loogu soo hagaaga ma aha, hawadooda say jeceshahay ayay diinkaaga dhigayaan. Walow ittabaca alxaqu, xaqu hadduu raaci lahaa ahwaa'ahum lafasadat isamaawaat, samaawaadka ayaa fasaadi lahaa, iyo walardu dhulka iyo waman fiihina wixii yani ku dhex jira. Bal ataynaahum, waxaanu siinay oon ula nimid bidikrihim sharaftooda, yani qur'aankan luqadooda ku soo degay ayaga ayuu sharaf u yahay. Sababta maxay tahay? Qof walba oo muslima adduunka jooga luqada carabiga ayuu ku hadlaayaa oo yani uu salaadii ku tukanayaa oo ilaahay uu ku baryaayaa. Marka luqadan soo luqadoodii ma aha. Waxaa la rabaa in ayaga kow ahaadaan dadka yani rumeeya nabiga oo qur'aankan ka faa'iidaysa, ayagii ayaa diidan, marka sharaftooda maba yaqaanaanba. Bal ataynaahum, waxaanu siinay oon ula nimid bidikrihim ayaga xuskooda iyo sharaftooda, fahum ayagu can dikrihim xuskooda iyo sharaftooda oo qur'aanka ah ayay mucriduuna ka jeedsanaayaan. Am tasaluhum, waxaad weydiisay nabiow kharjan, kharash miyaad warsatay oo waxaad tidhi risaalada aan idin soo gaarsiiye lacag isiiya miyaad tidhi? Am tasaluhum, waxaad weydiisay kharjan, xoolo miyaad warsatay? Fakharaaju rabbika, rabbigaa kharashkiisa iyo waxa uu ku siina ayaa khayrun ka khayr badan, wa huwa ilaahay khayru raasiqiina ayuu ahaaday, risqi siiye ka u khayr badan ayuu ilaahay ahaaday. Wa innaka adiga nabiow latadcuuhum, waxaad ugu yeeraysaa ilaa siraatin jid ayaad ugu yeeraysaa mustaqiimin oo toosan. Wa ina aladiina kuwii laa yuuminuuna bilaakhirati, aakhira kuwa aan rumaynayninna, can isiraadi jidka toosan ee dadka aad ugu yeeraysid Yay lanaakibuuna ka leexanayaan ama ka iilanayaan. Adiguna waddo toosan ayaad ugu yeeraysaa, wa ana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, sidaas ayaad ugu yeeraysaa. Ayaguna kuwa aan aakhira rumaysnayn waddadaas toosan ayay ka leexanayaan ama ka iilanayaan. Shaydaan ayaa duufsaday, meel kale ayay aadayaan. Waina aladiina kuwii laa yuuminuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaynaynin, can isiraadi, jidkaas toosinaad ugu yeertay, yay lanaakibuuna ka leexanayaan ama ka iilanaayaan. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.